Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Ramadaan mubaarak meel kastoo aad joogtaan. Waa warbaahinta Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Qodobadana waxaa ugu waaweyn xiisadda Eritrea iyo Etoobiya oo weji cusub yeelatay iyo hanjabaado horle oo ka soo kala baxaya Asmara iyo Addis Ababa. Abiy iyo Afwerki xaalkoodu halkuu ku dambay doona? 2025 ma qarxi karaa dagaal ka guda weyn kii horey u dhex maray labada wadan ee Eritrea iyo sidoo kale Etoobiya? Warbixinadii ugu dambeeyey ayaan kula wadaagi doonaa. Hogaamiyaasha TPLF Debretsion Gebremichael iyo Getachew Reda oo laga cabsi qaba inay ku dagaalamaan magaalada Maqalla ee caasimadda gobolka Tigreeg. Hanjabaadaha labada garab iyo sidoo kale garabka Abiy oo la soo warinayo inay doonayaan in la hubeeyo si dagaal ay ula galaan garabka kale, warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Xerooyinka Eritrea waxaa laga soo fasaxay boqolaal kun oo ciidanka ah, waxayna soo buuxdhaafiyeen xuduudda labada wadan sida muuqaalkan aad ka arkaysaan. Awoodda ay soo bandhigta Asmara iyo saasaanta colaadeed ayaan faahfaahi doonaa. Abiy Axmed gobolka Oromada wuxuu ku diyaariyey ciidankii ugu badnaa abid oo uu qoray muddo kooban. Dhammaantood ciidanka waa Oromo, iyaguna waa muuqaalkan iyagoo ku dabaaldegaya xeradii loogu soo xiro tababarka. Warbixin kaloo ku saabsan ayaan eegi doonaa. Dagaalo qaraarna waxay dib uga qarxeen gobolka Amxaarada. Ciidankii militariga Etoobiya ayaa dib u howlgalay 24kii saac ee lasoo dhaafay. Jidgooyo iyo dagaalo toos ayaa dhacay. Maraykankana waxaan eegi doonaa dagaal toosa oo ka dhacay albaabka aqalka Trump ee cad, waxaana halkaas ku dagaalamay ciidanka gaarka ah iyo koox hubaysan oo lagu sheegay inay yihiin kuwa doonayay shirqoolle inay ka maleegaan albaabka aqalka cad xilli Trump uu ka maqnaa goobta dagaalku ka dhac. Waa 10-ka bisha Maaj, sidoo kale waa 10-ka bisha Ramadaan. Soo dhowaada, waana Isniin maanta. Qodobka koowaad ayaan ku bilaabaya. Dagaalka labada wadan ee Eritrea iyo Etoobiya ayaa hadda u muuqanaya inuu ka gudbay xayndaabkii wadahadallada, yacni hanjabaadaha la isku diraya warbaahinta. Marka la qiimeeyo waxaa ka socda furmaha dagaalka, gaar ahaan xuduudda labada wadan oo nin walba awooddii ciidankay gacanta ku hayay uu markaasi geeyey dhammaantood, wallow weli diyaargarowgu uusan ahayn mid hadda yacni faanoola fara ka qodanta. Xiisadda labada wadan ayaa hadda u muuqata inay ka gudubtay xayndaabkii filashada. Xiisadda u dhexaysa Eritrea iyo Etoobiya ayaana si weyn u sii xumaata bilihii lasoo dhaafay iyo maalmihii tegey, taasoo keenta walaac laga qabo in dagaal cusub uu qarxo sanadkan 2025-ka oo ka xoogan kii horay u dhex maray. Marka la qiimeeyo, yacni inaysan cidna ku dhex jirin oo isku dayeysa ama isku howlaysa labadan wadan oo diriska ah, horeyna coladaha gaamiro u dhex mareen, in waan la dhex dhigo. Labadan dal oo horay ugu dagaalamay intii u dhexaysa 1998 ilaa 2000 ayaa heshiis nabadeed gaaray 2018-kii, balse xiriirkooda ayaa mar kale xumaaday markii Abiy uu la heshiiyey kooxda TPLF, oo markii hore sababaha Afwerki iyo Abiy isku keentay ay ka mid ahaayeen colaadda gobolka Tigreeg. Bishii Febraayo ee sanadkan 2025 Eritrea waxay ku eedeysay Etoobiya inay waddo olo olo culus oo aflagaada ah oo ka dhana, taasoo sare u qaaday xiisadda labada wadan. Sidoo kale dowladda Eritrea ayaa amarta kaydka militariga iyo askartii hore in dib u soo laabtaan, iyadoo xerooyinka lagu diyaariyey sida markaasi ugu xoogganba. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Etoobiya ayaa iyaguna waxay sheegeen in labada wadan ay damacsan yihiin dagaal ahliya inay galaan. Shirka warfaafinta Eritrea ayaa ku tilmaamay arrintaas riya beenaad iyo dhalanteed. Waan isnaqaanaa Etoobiya, Abina waa ninka ugu tabarta yar, waa hadallada laga diiwaan geliyey Eritrea. Inkastoo xaaladdu ay tahay mid kacsan lana qiyaasi karin meesha ku dhammaan doonto, haddana lama saadaali karo sida ay ku dambay doontay hadda wax u socdaan xiisadan aba xiisadahan. Diblomaasiyiinta caalamiga ayaana ku baaqay in labada dhinac ay isxakameeyaan oo ay wada hadallo nabadeed ku xalliyaan khilaafkooda intii dagaal ahliya la geli lahaa. Dalalka diriska marka la qiimeeyo, aba Etoobiya diriska la ah aba Eritrea diriska la ah, marka la qiimeeyo waxaa la soo warinayaa inay isha ku hayaan uun kali arrintan, mana jira baaq nabadeed.
Oo waddamada ay soo saareen. Masaarida oo la aaminsan yahay inay tahay taageerada ugu xooggan ee Asmara ayaa dhinac walba ka qalabaynaysa ciidanka militariga ee markaasi ee Eritrea, taasoo la aaminsan yahay inay tahay xerooyinka Eritrea in laga soo fasaxay ciidamo infantry oo boqolaal kun ciidan. Muuqaaladan sida ka arkaysaan, ciidankan ayaa lagu sheegay inay soo buux dhaafiyeen dhammaantood xuduudda. Dhinaca kale, Abiy Axmed ayaa gobolka Oromada ku diyaariyey ciidankii ugu badnaa abid oo uu qoray. Dhammaantood ciidankan waa qoomiyadda uu ka soo jeeday isaga ee Oromada. Qiyaas ahaan tirada ciidankan, sida warbixintu xusaysa, waxaa lagu sheegay ilaa 1 milyan inay ku dhow yihiin. 950,000 oo askari ayaa lagu qiyaasay tirada ciidamada, sida ay qoreen saraakiisha Oromadu. Muuqaalkan ayaa ka mid iyagoo dabaaldegaya loo soo xiro tababar ku jira xerada oo ku taalla gobolka Oromada. Su-aalaha marka ka taagan arrintan ayaa ah: dagaalka waxaa gelaya ma waxa uu Abiy doonayaa in ay noqdaan Oromada markaana awood ay ku wajahaan, iyaguna ay noqdaan awoodda ugu xooggan ee dalka Etoobiya? Dabcan markii hore uun kaliya ay ahaayeen tirada ugu badan, laakiin tayada ugu badan aysan lahayn. Taniyo markii xukunka qabtay Abiy, Oromada waxaa la sheegay inay sameeyeen dhinac walba inay soo kabasho sameeyaan, wallow colaado xooggan ay ka jiraan, kooxa diidan ay jiraan, siyaasiyiin Abiy ka soo horjeeda ay jiraan, haddana inta taageersan ayaa badan hogaamiyaha Etoobiya oo ciidankan hadda ay qayb ka yihiin dabaaldegay. Arrintaasi waxaa lagu tilmaamay inay tahay diyaargarow dagaal iyo sidoo kale in la tijaabiyo mar kale awoodaha labada wadan marka la qiimeeyo. Taas ayaana loo arkaa mid suurtagal ka dhigaysa filashadu inay weji kala yeelan doonto. Waa sida ay muujinayaan macluumaadkii ugu dambeeyey ee hadda soo baxay. Natiijooyinka arrintaasi ka imaan kara ayaana u muuqanaya inay yihiin kuwo xooggan. Marka laga soo tago diyaarinta ciidamada, Abiy wuxuu ku jiraa dhoolatus, haddii ay tahay warshadaha wax soo saarka daroonka markaasi Turkigu uu ka garab siinayo, rasaasta uu sheegay inay soo saareen injineerada Itoobiyaanku iyo sidoo kale dhinac walba. Qodobkaasina waxay ku soo kordha isagana waan faallay doonaa oo waan falaqay doonaa. Iminkana waxaynu eegaynaa dhinacaas iyo gobolka Amxaarada oo la aaminsan yahay gobol colaadiisu ay hadda u muuqato meesha laga filayo inay ka guda weyntahay. 48-dii saacadood ee na weydaaratay ayaa waxaa dhacay dagaalada ugu qaraar, siday qoreen warbaahinta Amxaarada. Ciidanka militariga ayaana sameeyey isku dayo ku saabsan inay isku furaan jidadka qaar oo ay xidheen jabhadda Faano. Taas ayaa lagu tilmaamay inay tahay go'aan aan marnaba u cuntamin dhinacyadan ku dagaalamay, wallow filashadu ay tahay in la xoojiyo afkaarihii hore. Jabhadda Faano ayaa khasaare lixaad u geystay laleeyahay ciidanka maamulka degmo lagu magacaabo Libo, waana dhulka beeraleyda Amxaaradda, ayaana goobtaas ka qaaday dadkii dhaawaca ahaa ee ciidanka federaalka, waxayna aaseen askar ku dhimatay, iyadoo ciidamada taliska ee badbaaday ay u gurteen deegaanka lagu magacaabo Argonari iyo sidoo kale Addis Sameen, waana koonfurta gobolka Gonda. Sida warbixintu xusayso, 7-da bisha Maarch, waa 7-da bisha Maarch ilaa iyo sidoo kale 9-ka bisha, isku horimaadkan u dhexeeya dagaalyahanada jabhadda iyo ciidanka maamulka ayaa sii ballaartay, kaasoo soo gaaray deegaano badan oo ka tirsan degmada Libo iyo sidoo kale koonfurta gobolka Gonda ilaa bariga deegaan lagu magacaabo Balees iyo galbeedka aagga Balees ee aagga dhexe gobolka Gonda. Dagaalkan waxaa ku sii fiday deegaan lagu magacaabo Baja ilaa iyo sidoo kale Bikayl, wuxuuna ahaa maalintii toddobaad oo xiriira oo uu socdo dagaal xooggan. Khasaare lixaad ayaa ciidamada Abiy soo gaaraa laleh ee halkaasi lagu daadiyey, iyadoo dadka beeraha deegaanka Amxaaradu ay arkayeen iyagoo askar dhaawaca nolosha lagu qabanayo, dabadeed la aasayo, iyagoo qaarkood ay markaasi marka la dhammaystira dhaawacood. Ciidamada maamulka ayaa ku guulaystay inay ka baxsadaan sida ugu badan weerarka Faano, waxaana dib ay uga gurteen aaggan lagu magacaabo Nogari iyo sidoo kale magaalada Adisameen laga bilaabo 6dii bishan Mars ilaa iyo sidoo kale 9-ka. Iska horumaadku waa socday, dagaalkuna waa xoogganaa sida saraakiishu sheegeen. Taas ayaana ka dhigan in khasaaruhu uu ahaa mid xooggan, sida ku xusan warbixinta ay soo saareen warbaahinta Fano. Wararkaasi waxay kusoo kordha waan eegi doonaa. Aqalka Cad albaabkiisa ayaa lagu dagaalamay kadib markii nin la sheegay inuu hubaysan yahay oo weerar ku qaaday ciidamada sida gaarka u tababaran, ciidamada ilaalada madaxweynaha Maraykanka ee loo yaqaano Secret Service ayaana toogtay nin hubaysan oo sida warbixintuu sheegaysa ku sugnaa meel Aqalka Cad kaadkiisa ah, sida uu sheegay afhayeen u hadlay hay'adaha horumarinta ee Maraykanka. Wakhtigaas madaxweynaha Maraykanku wuxuu ku maqnaa xaruntiisa gaarka ah ee markaasi Florida. Ninka dhaawaca soo gaaray ayaa loola cararay cusbitaal, iyadoo xaaladiisu lagu tilmaamay mid aan caddayn aba kala caddayn, sida lagu sheegay war saxaafadeed ka soo baxay hay'adaha ammaanka ee Aqalka Cad. Afhayeenka Secret Service, nin lagu magacaabo Antonio, ayaa qoraal uu soo daabacay barta bulshada ee X ku sheegay in aysan wax dhaawac ahi soo gaarinba saraakiisha dhacdada ka hortagay. Ciidamada Secret Service ayaana digniin horay ka helay booliiska deegaanka ee ku saabsan nin qaba xaalad nafla caari oo markaasi ka yimid gobolka lagu magacaabo Indiana kuna soo wajahnaa magaalada Washington. Qiyaastii saqda dhexe ayay ciidamadu heleen gaaristiisa oo la dhigay meel ku dhow wadooyinka, sida warbixinta lagu xusay. Intaasi kadib waxay arkeen qof u dhow joogga tilmaamtiisa oo horay ayay xabadda uga bilaabeen booliisku. Isaguna iska caabin ayuu sameeyey, laakiin ma gaarin natiijadii uu rabay isagu. Markii ciidamadu ay u dhowaadeen qofkaas, wuxuu la soo baxay hub, waxaana bilowday iska horimaad rasaas toosa oo la isweydaarsaday. Ciidankuna waxay ooda uga qaadeen xabad. Booliiska magaalada Washington ayaa sheegay in markaasi baarayaal ka tirsan waaxda arrimaha gudaha ay dhacdadan baaritaan ku wadaan, balse faahfaahin dheeraada kama aysan bixin. Sanadihii u dambeeyey waxaa dhacayay falal amni darro oo aad u badan oo hubaysanoo lagu tooganayo gudaha aba hareeraha Aqalka Cad, sida dhacdadii sanadkii 2016-kii markii nin hubsitay lagu toogtay isagoo taagan iridda ammaanka Aqalka Cad. Taas ayaana ahayd tan mid lamid. 2016-kii nin lagu magacaabi jiray Say oo u dhashay dalka Hindiya, isla markaana watay gaari xamuul ah oo u kireystay, ayaa ku fashilmay isku day uu ku doonayay inuu ku jibiyo xayndaabka amniga Aqalka Cad. Madaxweyne Trump qudhiisu wuxuu si dirqiya uga badbaaday isku day dil bishii markaasi Julaay ee sanadkii tegey, kadib markii nin hubaysan uu rasaas ku furay isagoo dhaawac fudud ka soo gaaray dhegta. Olo doorasho ayuu ku jiray xilligan. Baaritaan ay sameeyeen ciidamada Secret Service ayaana lagu ogaaday in arrintaasi ay qayb ka ahaayeen isgaarsiin xumo iyo feejignaan la'aan dhinaca ciidamada ah. Intaan ayaa ugu waaweyn qaybtan akhyaarta qiimaha badano. Wararkeena dambana waxaan ku eegi doonaa warbixino muhiima. La joog Suldaanka TV, warar sugan ayaad ka heli doontaa biidni Illaahi kariim. Ramadaan mubaarak.